Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada My Guul Channel. Waa guusheenii, waa guushiinii. Maanta waxaan rabnaa inaan samaysano pizza oon casho ka samaysanay, insha Allah. Saas ayaa noogu soo baxday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haddana waan bilaabanaynaa sidaan u samaysan lahayn, insha Allah. Kani waa burkii, waa fixiso wax yar oo 2 qaado camal oo sokor ah iyo nus koob caana ah. Burkan waxaan ka samaysanaya waa 2 koob, insha Allah. Cusbadii, insha Allah. Bal haddana isku dardarsano. Hadda weelkii ayaan soo qaatay, burkii ayaan ku shubayaa. Inta qararan dhan isku daro oo qalaylka ah. Sokor yar ayaan ku darayaa. Sokorta brownka ayaan isticmaalaa. Sokorta waxaa ugu darayaa inuu wax yar inoo guduuto, ha ka badinin, hal qaati xitaa waa inaaf. Fixisada waxaa kaloo sameyn kartaa, caanaha waa la dhigan kartaa. Weli sidaasaa the best ah. Wax yar oo milix, milixda iska yara waa cheeseka, waa dhanaan. Suugo yarna korkaa ka saaraynaa. Caanahaas yaraa ku darsaday, maasha Allah. Biyaa ku darsan kartaa haddaa haystay caana boorahoo kale, aada iyo aada ugu fiican yihiin. Waana qasay, sidaas ayay noo noqotay. Baaquliga saliidar iska mari, kadib bacdaa af kaga xir. Haddaad haysan, istaraasho afka ka saar, meel kulul dhig, insha Allah. In muddo ah yaalo ilaa uu soo buuxsamo baaquligan oo kale, uu labalaab noqdo, insha Allah. Waa inuu aada iyo aada u faxaa, insha Allah. Burkan oo kale ceesh waa ka samaysan kartaa, biisaha waa ka samaysan kartaa, roodigana waa ka samaysan kartaa, insha Allah. Haddana waa talaa alaabtii aan kor ka saar lahayn, insha Allah. Waa cheeskii, in yaroo toona, yaanyadii. Yaanyada anaa guriga ku samaysanayo. Gurigaa ku samayso, ha isticmaal waxa bannaan kasoo gadid. Kana waa hilib yar, hilibkana aada iyo aada isaga dhaq, insha Allah. Liindhanaan yar biyaha kula dhaq. Chicken waa ku samaysan kartaa, sausage waa ku samaysan kartaa isagana, basashii, barbaroonigii, isagoo jaalla iyo isagoo guduud ah, insha Allah. Cheeseka birta kaaroodka ayaan kusoo hoolay. Cheeseka yacni waxaa kasoo dhigataa ilaa in xoogaha saxanka hadda intaan kusoo shubtoo kale. Burku waa kana, sida ayuu nagu soo khamiiray. Waa inaa saasoo kale adigana kuu noqdaa. Burka oona soo khamiirin ha isticmaal, uu kaa adkaanaya biisaha ama ceeshka waxaad u isticmaalaysaba. Caaryada ayaan ka saarayaa burka hadda, waad aragtaan. Hana adkeyn, hana iska jilcinin, insha Allah. Bur yar ayaan meesha marsanayaa. Burkan xitaa uma baahno in yacni aada loo kala bixiyo, uma baahno. Gacantaasaa u kala bixin kartaa, waayo si fiican isu dhexgalay, maasha Allah. Aaryada dhan sidaa oga saar, si fiican isu dhexgeli, sidii adagoo dhar dhaqaya, insha Allah. Maasha Allah. Burkan yacni wuxu uu diidaya ma jirta. Rootiga xitaa waa ka sameyn kartaa, ceeshka ku kale. Hadda aniga laba dhinac ayaan ka dhigayaa. Dhinacna yacni midka ciyaalka ayaan u sameynayaa, ku yar yar aan ka dhigayaa. Waa idin tusi doonaa sawirkiisa, insha Allah. Kaasay jecelyihiin ciyaalka oo yaryarka ah. Subaxii oo kale lunch boxkan ugu ridaa, iskuulkay usii qaadanayaan. Hadda weelkii ayaan soo qaatay aan ku sameyn lahaa biidsaha. Ma qabsanayo weelkan, waana round. Haddaad haysanin yacni biisa inay round kaliita ma aha, ayadoo afargeystaa waa la samaystaa. Weelka lagu hagaajiyo keeg oo kale waa ku samaysan kartaa, waxay diideysa ma laha, insha Allah. Laakiin cheeseka ha isaga yareen. Cheeseka hadduu kaaga yaraado isma qabsanayso. Burkii iyo hilibkii iyo yaanyadii waxaa isku dhejinaya waa cheeseka. Markaa waa aragtaan, saxanka ayaa saa u saaray. Khafiifna yay kaa noqonin, culays aadna yay kaa noqonin, insha Allah. Gacmaha un saa ku dhe, asaa kala baxaya burka. Geesaha waxoogaha saas ka dhe, qurux ayay kugu soo baxaysaa, insha Allah. In muddo ah iska taallo, haddana way soo yar khamiiraysaa. Hadda fargeetada ayaan soo qaadanayaa. Fargeetada ayaan jag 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 kaga siinayaa wax yar. Caaryadii wax dhan aan ka baxay, hoosna quruxay kaga soo baxaysaa, maasha Allah. Marka xoogaha adi ilaa 10 daqiiqo intaad suugada karsanayso kale meel iska dhigo. Haddana way soo yara faxaysaa. Kadib suugadii ayaa dusha ka marinaysaa, waxaa gelinaysaa ovenka. Ovenka sii shido 190, 15 to 10 minute ayay ku karaysaa, iyadoo wax badan ma qaadanayso, insha Stoofkaaganay ku xiran tahay. Stoofyada qaar waxaa jira daciif ah. Hadduu daciif yahay, iska ilaali insha Allah. Iyadoo dhexda ceyriinka ah kasoo qaadin biidnillah. Aaday u fududahay pizza hagaajiskeeda, aad iyo aad ayay u fududahay. Ciyaalka xitaa way hagaajinayaan haddii la tuso. Wakaa hadda miday taale, saas ayay noqotay. Alaabtii ayaan soo diyaarsanay, wixii aan dusha ka saarsaari lahayn. Meelahaas iska ilaali, saa uu geed si hadhow qurux ugu soo baxdo insha Allah. Chicken waa ku isticmaali kartaa, mushroomkoo kale waa ku qurxisan kartaa, cananaaskoo kale waa ku qurxisan kartaa. Wax allaale waxay diidaysa ma laha. Laakiin tamaatadan hadda anigaa samaystay, ka jabta gurigaa ku samayso, because waa taqaanaa waxaa ka samaysay. Waa dalac bilaashkeeni oo kale un, wax weyn ma aha. Maasha Allah, ilaa saa u gaarsii ilaa geesaha. Geesaha waa artaa weli sida ay u tahay round, gacmaha baa saa ku dhahaysaa Allah. Kadib haddana hilibkii ayaan ku darsanayaa. Kamarada aada iga fog. Ya Allah, maasha Allah. Haddaa istiraahdo yacni burka iga halaabay ama biidsaha ma aqaano, ood ku fashilantid maalinka ugu horeysa, waxba dhib mala, waad ku celinaysaa. Wixii lagu fashilma guul ayaa laga gaaraa. Haas dhihin waxan waan ku daalay, ma sameyn karo. May, aaday u fududahay biisaha, aad iyo aad ayay u fududahay. Macaankeedana waa aragteen say u macaan tahay. Wali ilmaha aaday u jecel yihiin. Maalinta Axadoo kale guriga in loo sameeyo waa maasha Allah. Waxaa hoosta ku jira dhan cheeseka ku qari. Cheeseka yacni cheese alaala cheeseka haysta ku darso. Mozzarella waa the best cheese oo la isticmaalo, aada u fiican yahay. Haddaa helayso ku darso mozzarellaga, aada u macaan yahay. Barbarooniyadaan kor ka saaraya hadda. Haddaa cananaas haysto waa ka saari kartaa, qurux ayuu kasii qaadayaa. Zaytuunka oo kale waa ku darsan kartaa, saliidiisa maaha miraha, mirihiis waa yaro madmadow, qurux ayuu kusoo baxayaa. Sausageko kale waxaa sameynaysaa round round u jaraysaa, sida shilin shilin oo kale. Marka dusha ayaad ka saaraysaa, kadib cheeseka ayaa saaraysaa, qurux ayuu kusoo baxayaa. Markaa waa ku dhameeyey barbaroonigii, maasha Allah. Saas ayuu noogu soo baxay. Daqiiqada yar ayay kugu qaadanaysaa insha Allah inaad samaysid, ha ka caajisin. Wax walba waa la isku dayaa, wax walba adduunkan wax yaalo bini aadan unbaa sameeyey, wax cir ka soo dega ma jiraan. Wakaa sidaas ayay noqotay, maasha Allah. Cashadeeni sida ayay noogu soo baxday markaan miiska soo saaray, maasha Allah. Wataa tii roundka ahayd, tii kale aan u hagaajiyey ciyaalka yaryar. Wataa cabitaankeenii, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qurux soo ma aha? Maasha Allah. Isku day, ha ka caajisin. Haddaa ku fashilanto haddana waad ku guuleysan doontaa mar kale. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaad hor noola sii joogtay thumbs up. Kheyr badan ayaa idiin rajeynaya insha Allahu tacaala. Sida ayay nagu soo baxday. Waxaa idin leeyahay is aragti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.